Maalmaha kan waxaa qaaligaroobay shidaalka oo qiimihiisu kor u kacay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Shidaalkaasi inta badan waxa uu ka mid yahay daruuriyaadka ama waxyaabaha aadka daruuriga u ah marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa bulshada. Mid ka mid a kaalmaha magaalada Hargeysa ayaan haatan joogaa oo aan doonaya bal inaan ka wareysto waxyaabahan sababay kor u kaca qiimaha shidaalka. Maxamed Sugule Axmed waa mulkiilaha ama maamulaha kaalinta Tawakal Fuel Station ee magaalada Hargeysa. Waxaan doonaya inaan wax ka weydiiyo Maxamed, maalmaha shidaalka waa kor buu kacay, maxaa sababay?
Waxaa, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa sababay shidaalka wuxuu inooga iman jiray, wuxuu shidaalku inooga yimaadaa Imaaraadka Carabta inooga yimaadaa, siba Dubai oo kale. Markaa shidaalka waxaa keena inta badan batroolka waxaa keena Resida iyo Hass baa inta badan keenta. Laba shirkadood kalena waxbay isku soo darsadaan, Some Oil iyo Some Petroleum iyo Cali Waraabe, intaba shidaalka way keenaan. Siba batroolka waxaa u badan yahay labadaa shirkadood buu u badan yahay shidaalku. Markaa wuxuu inooga iman jiray Dubai. Markuu Dubai ka iman jiray, dekad yar baa shidaalka uu iman jiray. Dabeetana shidaalka shidaal aan international ahayn ayaynu heli jirnay oo iska contrabana waxaa laga keeni jiray. Markaa qola imaara wax ka keeni jirtay Iran iyo Iraq baa laga keeni jiray, dekada yar baa lagu keeni jiray. Dabeetana qoladeennana kasoo iibsan jiray, shirkadeenna waxay kasoo iibsan jireen markaa shirkadaha halkaa ku urursaday dekada yar. Markaa iminka Carabtii qaar Soomaaliya iyo waxa wada shaqaysan jiray iyo Carab. Shidaalkii markaa waxaa dekadii yareed waa la xidhay, nimankii ka ganacsan jiray jiranka waa la xidhay. Markaa shidaalka qaaligarowga halkaasu ka yimi.
Maxaa ku kordhay markaa maanta litirka shidaalka aad iibinaysaan, sida batroolka ayaan arkaya inuu qiimihiisa kor u kacay, maxaa la siinaya maanta shidaalka litirka?
Shidaalku markii hore waxaa la siin jiray $1 baanu siin jirnay. Marka annagu tafaariqinayno waxay aan imika aan badnayn baa ku kordhay. Waxaanu imika la siinayaa $1.05 baa la siinayaa. Marka 10-kii litir oo kale loo eego, shan waxaa ku kordhay nus dollar oo kale, 3,500 baa kordhay xagga barayskii. Intaasina shirkadaha kordhiyey waxay ku dareen foostadii waxa lagu daray, maadaama uu shidaalku yar yahay, dowladduna ay tashiil gelisay, waxa lagu daray markaa foostadii baa $11 baa lagu daray.
Marka amarkan kororka ama dowladda soo rogtay mise shirkaduhun baa go'aankan iska gaadhay?
Marka markuu shidaalkii yaraaday, shirkadii kalena uu ka dhammaaday, shirkad qulaa in yar haysay, shirkadiina dowladda waxeedii faragelisay, tashiil baa la geliyey in kaalmaha maalinba in lasoo dhaamiyo ama 200 oo foosta maalintii ay dowladdu tiri hala bixiyo. Marka shirkadu dowladdu shidaalku waa xor, waa ganacsigu waa xor oo dowladdu ma farageliso. Markaa dadka keenay ayaa maadaama batroolkii xaggaa laga waayey, wixii yaray yaalay bay deetana wax ku dareen. Marka cusub oo yaroo yimid oo shidaalka markaa imika keenay ayaa imika korarkan lagu daray foostadiiba $11.
Markaa kororkani waxa weeyaan qiimo jabay oo xaggaa ka qaaligaroobay aan idhaahda ee ma jiro, laakiin wixii la hayay unbaa la qiimihii la kordhiyay. Taasi soo markaa saameyn oo wixii aad markii hore ku iibinayseen unbaa kusii kordhiseen, soo ma taasi ma meel dhali lahayn?
Wallahi anagu lama ogin horta barayska uu Dubay ka jooga, lamaanaan ogeyn. Shirkadaha dee anagu shirkadaha waxaan kasoo iibsanaa un Berbera unbaana lagaga iibiya shidaalka. Markay qiimaha Berbera wax nagaga daraan un baan anugu halka wax ka daraynaa. Markaanu qiimaha barayska halka ugu joogna ma hayno, ka anu waxaan ka warrami karnaa un waddanka gudihiisa ah.
Markaa idinku xagga baa kordhiseen, xaggaasa laidinka kordhiyay miya?
Annagu markiina lagu daray $11 barmiilkiiba lagu daray, annaguna barmiilkiiba $10 baanu ku darnay.
Waxaad ka warantaa markaa saameyn intee lag buu ku yeeshay dadkii wax idinka iibsanayay, tusaale ahaan oo kale macaamiisha idin ahaayee maalin walba idinka iibsanayay, marka qiimihii kordheerkan dadku saameyn intee lag buu ku yeeshay arrintaas hadda?
Koleyda qof ka hadlaya waa jiraa. Inta badan horta markaad dhinac ka eegto, dadku 10 10 litir ama 5 litir bay iibsadaan. 5-tii litir oo kale 1000 shilin baa kordhay. Oo markaa dhinac saa usii badan qof bixiyana wuu leeyahay, qof yidhahda anagu maanaan ogeyn iyo kunka shilin waxba maaha naga daaya, way dhacdaa. Marka saameyn badan
Waxaa kordhay nus dollar.
waxaa kordhay nus dollar ba 10-kii litir, waxaa kordhay nus dollar 10-kii litir oo kale. 1 litir waxaa kordhay 0.05 baa kordhay 1 litir.
500 baa kordhay, wax la'aan ka badan waayahay. Kororkani ma wax sii socdaa, ma waxaa jira la'aan shidaal oo markaa iminka dalka kusoo foolle sida muuqata oo aad kasii taxadiraysaan idinka laftiinu, mise waxaa la filaya shidaal dhawaan soo galo?
Ma wallahi waxaa la filaya, waxaa la rajaynaya se imika aanu rajaynayno shidaalku inuu noogu kordho. Shidaalka imika hadda waxaa lagu qalqaali jiraa in la helo shidaalkii in OPEC laga soo iibsado, international caalamiga ahaa lasoo iibsado. Marka shidaalkaas waa shidaal insurance ku jira. Kan barayska inuu ka qaali karaa ka sarreeya waa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa wiiga soo socda haddii batrool lasoo helo inuu shidaalku ka intan kasii qaaligaroobo oo shidaalka caalamiga la iibsado. Dabeetana shidaalku imika markaad dalalka jaarkeena aad u eegto, waanu ka shidaal jabannahay. Jabuuti waan ka jabannahay, Ethiopiana waan ka jabannahay. Marka inagu shidaalku inuu ka cab OPEC laynaga soo iibiya laga yaabaa. Dabeetana shidaalku koror intan ka badan yimaadaa ayaa la rajaynaya oo la eegaya sida ay nagu yidhahdeen ganacsatada shidaal keenta.
Laakiin wax iminka gacanta lagu hayaa ma jiro.
Iminka weli waxa wadanka ay soo iibsadeen shirkadii shidaalka keeni jiray ay hadda ay gacanta ku hayaan oo yidhahdeen waanu iibinay oo waanu helay ma jiraan. Ise waxay qaqaal kula jiraan, waxay waanu wadahadal baa noo socda shirkadihii caalamiga ahaa ee wax laga iibsan jiray.
Marka taasi uma keeni karto in shidaalku kala go'o oo arrintu ay khatar markaa gasho?
Shidaalku wallahi marka batroolka oo kale, shidaal iminka horta iminka muddo inagu filan ugu yaallaa ilaa 6000 oo foosto waddanka way yaalaan, ilaa 7000 oo foosto shidaal gaaraya wuu yaallaa. Marka shidaalkaasi iminka oo kale iminka muddo 20 cishaa, 3 toddobaad waa inagu filan yahay shidaalka yaallaa. Intaana inu shidaal kala yimaado oo lasoo helo ayaa la rajaynaya.
Aad baa mahadsantahay Maxamed, mulkiilaha kaalinta shidaalka ee Tawakal Fuel Station. Aad baa mahadsantahay Maxamed.